Dhammaan geyigay wada leeyihiin, diintay isku gargaarsadaan, gabbood bay isu yihiin, yuutiyubadu gaar bay isu leeyihiin, guddoon wacan baa dhex yaal, kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xiran channelka Farduus Tansaani. Waxaan leeyahay asxaabtii hore waan u mahad celinayaa mar walba sidaad igala socotaan, waanaan idinka mahad celinayaa ismaqal aragiina. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa asxaabta cusub ee kusoo biirta channelka Farduus. Waxaan leeyahay asxaabta cusub ee soo socota, haddaad aragtaan, please clipkaygan mar waliba waxaan kaa codsadaa waa comment oo ii ah dhiirigelin, liketa oo aan dhiirigelin iyadana ka helo, subscribe-ka oo macmiishayda ah. Please waxaan kaa codsadaa inaad ii saarto intaba, inaad suulka like ii saarto, subscribe, share iyo comment caafimaad qaba. Intaa waxaan kaloo aan codsanayaa maanta, maalmahan horta waxaan ku maqnaa horta addaaru imtixaan wada duni adduunyadani waxa weeyaan horta iska daarul imtixaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kastoo Alla keeno. Horta waxaan asxaabta ka codsanayaa inay iigu soo duceeyaan walaalkay oo eedaday dhashay, Mawlid Abiib Jaamac, inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, oo shil baabuur ku geeriyooday ayaamihii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay weydiinayaa, idinkuna aad idinka codsanaya, xitaa haddaydan iisoo qorin amiin, inaad qalbiga ka tiraahdaan amiin oo aad Ilaahay iisoo baridaan inuu Ilaahay kitaabkiisa midig gacanta ka siiyo. Waxaan kaloo aan idinka codsanayaa, adduunkani waxa weeyaan asijnul muumin, asijnul addunya sijnul muumin. Adduunyadani waa iska sijnilka, waa xabsiga muuminka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muraado kalaanu leenahay anigiyo odayku ama xaajiga ama sayiga, si aad u fahmaysaan, in muraadadeeda Alleh noo hirgeliyo oo Ilaahay sida khayrku ku jira isagaa ogana uu noogu soo sahlana. Waan idinka codsanaa inaad amiin ii tidhaahdaan. Haddaan maanta intaa ku dhaafo, sababtaan idinka dalbanayaa ducada, inta qofka bini aadan qof lagu jiro Ilaahay baa og. Ducada waa loo anigaa u baahan, waalidkaabaa u baahan, waalidkaybaa iiga baahan, anaa uga baahan, odaygaad uga baahantahay, walaaladaabaad uga baahantahay, walaalada muslimkaabaad uga baahantahay, inta ku daawataad uga baahan tahay, inta kaa naxdaad u baahantahay, inta ku afgaranaysaad uga baahantahay. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Markaas amuurahaasina way iska jiraan xagga xaafadayada ah. Walaalkaygaas geeridiisiina waxa aan Ilaahay ka baryayaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, gacanta midig, oo uu noqdo waa iska duca qabu ahaa, shil baa ku yimi, marka inuu Ilaahay jannatul firdowsa geeyo. Taana waan idinka mar labaad baan idinku soo celinayaa. Maanta maxaynu ka hadli doonaa? Maanta waxaan ka hadli doonaa oo aan aada u jecelaa inaan ka hadalo mar waliba wacyigeli gabdhaha Soomaaliyeed. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan wacyigeliyo walaalahayga Soomaaliyeed ee afkayga garanaya, meeshay joogaan caalamka ha ka joogaan, caalamka meeshay doonaan ha ka joogaan, afkayga ha fahmaan yay fahmin. Waxa aan ka hadli doonaa wiiggii hore lasoo dhaafay ina Soomaaliyeed baa ooyeysay, waa Hibaaq Gobaad. Nin ayaa kaga oohiyey, waa kii ay dhashay, waa kii ay dhashay, waa kii ay la dhalatay, waa kay u dhixi doonto, waa ka adeerka u ah, waa kii abtiga u ahaa, waa nin Soomaaliyeed, meel kastoo way iska soo gallaa. Maantana yay taagan tahay? Maantana waxay taagan tahay waxa weeyaan Safiya Tusmo. Safiya Tusmo ayaabay maantana taagan tahay. Waxaa inagu soo badanaya maalmahan in ay raggii Soomaaliyeed intay jabsadaan moobiladii hablaha, ay haddana intay jabsadaan ay haddana ceebteeda faafiyaan. Ceeb ma leh Safiya Tusmo hadda oo kale, wax ceeba oo aan anigu arkaya gabadh ninkeedii ay qabtay sawir Intay la gashay iyadoo gurigoodii joogo iska baashaalaya la jabsaday oo baraha Facebooka lasoo dhigay. Horta anigu wax weyn uma arkayo, oo de waxaa wax ka weyn baaba jira. Digniin baan siinaya marka hablahan la hadlaya: waa inaad moobilkiina, waa la jabsan karaa, waa la jabsan karaa, ama hayso iPhone ama waxaad doonta hayso. Waa sida Gmailka loo jabsan karo ama Facebooka loo jabsan karo ayaa loo jabsan karaa. Please and please, walaali, cawradaada oo muuqata moobilkaaga ha kaga tagin. Taasi waa digniin si allaba badan. Ninkaagana sawir, waxba sawir ma sheegayo. Sawir qalbigan baa sawir ah, qalbigan ayaabaa sawir ah. Kan marka uu kula joogo, behind the door waxaa ka dhacaya ma la ogaa, adigiyo Ilaahay baa is og. Waxa aad ninkaaga u samayn karto marka aad guriga ku wada nooshihiin oo Ilaahay raalli ka yahay u samee. Videona ha iska qaadin, waxba ha iska qaadin, sababta oo aaminba ma jiraba. Aamin wax la idhaahdaa ma jiro. Waa inaad idinkuna taa ku baraarugsanataan. Tan kale aan la hadlay waxa weeye YouTube leyda oo Ilaahay ka cabsada. Headlinekan amaba ciwaankan aad ku raadinaysaan viewska iska daaya. Views hadda waxaa leeyahay inta naag qaawuna Afrikaana lasoo dhigo ayaa laleeyahay Safiya Tusmo laga faafiyey, la faafiyey sawirro qaawan. War may qaawaneen, gabadha way asturnayd, ninkeedii dhunkanaysay ee qabay. Ma garatay? Ka daaya ciwaanka aad ku raadsanaysaan, ciwaanka aad ku raadsanaysaan iska daaya. Hablaha waxaan leeyahay, nimankana, nimanka faafinaya ceebta, horey Caashaluul uga gabayday. Gabaygii Caashaluul baanan xasuusinayaa. Ninka gaaridii uu qabay gogol, ninka gaaridii uu qabay gogol la jiifaysay, xilihii uu guula uga dhigay gaarna uga yeelay, gurboodkiiyo caruurtay dhashay guudka ugu qaaday, go-iisiyo marada uga dhaweyd ee gadaya ceebteeda, misna dunida gaarsiiyo geliye Facebooka, misna dunida gaarsiiyo geliye Facebooka, waa gocor. Misna dunida gaarsiiyo geliye Facebooka, waa gocor xishoodkii gabo garasho beelay oo damiirkii laga gowracay gabariyay raaci. Na ninkaa kule aan ku jecelahay, waa caynkan, waa sidan, waa sidan, ee raba inuu ama ha ku qabo ama yuu ku qabana, berri wuxuu kugu rakaateeye raba inuu samaysto, iska daa. Walaa nin baa six pack ha ku raacin, walaa nin baa gym galay ha ku raacin, walaa nin baa timo dhafoora ka xiiray ha ku raacin. Keliyaata waxaad ku raacdaa inuu ninkani diin leeyahay, waayo diintu waxay idiin kala sameynaysaa xad iyo xuduud. Ilaahayna uu kaaga cabsanaya, Ilaahay ku abuurtayna uu kaaga cabsanaya. Marka kaana iska ilaali. Ninka guurka kaa doonaya gacanta kuu haadshay, ninka guurka kaa doonay ee gacanta kuu haadshay, garaangariyaha haasaawaha gacalisoy baana, gayigaba adaan kaa door, gayigaba adaan kaa xushoo gama a ii diiday, gayigaba adaan kaa xushoo gama a ii diiday, garka iyo wadnaha tihiyo gubada dhiigga. Waa waxyaabaha uu kugu soo dhaweysanayo, garka iyo wadnaha tihiyo gubada dhiigga. Waa markuu ku maslaxanayo ee uu rabo inuu faji kuu walaaqo ama uu faji kuu qado. Ammaan aan qalbigaba gaadhsiisnayn kugu gam siinaya, misna guraya xumahaaga oo goor kastaba sheega. YouTube intuu gelin lahaa, YouTube intuu gelin lahaa, gabaryay raacin. Caashaluul baa tiri gabayga, ma garatay? Marka ninkan xitaa kule haasaawaha kuu keensanaya ee raba inuu haasaawe iyo babababa kuu bahalaynaya ee kule waan ku rabaa, waa caynkan, waan ku doonayaa. Laakiin ninkan markaad ku xulato, haddaanad six pack ku xulan, wuu yaryahay waad ku xulan, lacag buu leeyahay aanad ku xulanin. Keliyata inaad awlaad fiican ka hesho oo baariya, guri aad ku asturnaato na aad hesho. Waxba ha u raac, waxba tima uu kala jeedjeediyo gaalo u ekaysiiyey yuu ku hodin. Gym iyo bira uu qaadqaaday oo uu jirkan dhisayna yay ku hodin. Ninka jirka dhisa waxaa ka fiican ninka qalbigiisa iyo maskaxdiisa dhisa. Qofka maskaxdiisa dhisa ayaa ka qiimo badan qofkan dhisaya jirka. Ninkan jirka dhisay, ninkan maxayga dhisay, ninkan ka kala dhisay, waxaa laalaa wax qalbigiisiiba zero ah.
Nolosha markaas la wadaagtay inaad isfahmi weydaanna, waa kan wixii dhugmati uu ka hayay raba inuu Facebook iyo YouTube-kii geliyey. Hadda Safiya Tusmo ceeb ma leh, Hibaaq Gobaad ceeb ma leh, waxay galabsadeen ma jirto. Nimankii ay soo dhaweysteen ay rabeen in ay midna Hibaaq Gobaada kale waxay rabteen inay nolosha la wadaagto oo ay singalnimo iyo kaga ku dhowrsanaato. Safiya Tusmana waaba ninkeedii, ma garateen? Marka ninka marka aada xulanayso, walaale, please and please ku xulo inuu diin leeyahay. Diintu waxay ka caawinaysaa ninkaagii adigaba inaad xad iyo xuduud kala lahaataan. Way xadkiisa ma soo dhaafayo, Ilaahay buu kaaga cabsanayaa, bini aadan uu kaaga baqayaa ma jiro. Guurka ninka diinta lehi Ilaahay oo keliyuu kaaga cabsanayaa. Marka intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay walaalahay, hayla dhaafina, please subscribe, share, like iyo comment. Caafimaad qaba. Waxaan leeyahay waan ka xumahay waxa ku dhacay Safiya Tusmo, waan ka xumahay, waana ka murugeysanahay. Hibaaq Gobaad baan ka xumahay. Waxa aan intaba waa gabadh anigoo kale ah oo ceebteydii banka lasoo dhigay. Waxaan leeyahay sorry, aad baan uga xumahay, laakiin ninka sidaa sameynaya maalin kale uu ka sheekeyn, maalin kale oo yowm alqiyaamaha ayaabuu ka sheekeyn doonaa. Waxaan idinkaga tagaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.